الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد. آداب قضاء الحاجة، danta si loo gudanayo qadaa'ulxaajada, aadaabta loola imaadaye ayaa meeshan laga sheegayaa. 8 ilaa 9 aadaabta ka mid eh ayaa meeshan noogala sheegayaa. Waxa fasalkan ku jiro dhammaantood waxaa waaye waa sunno. Waxaan ku dhahay fasalkan wixii lagu sheegay oo sagaalkaas amaba sideeddaas kulli waa sunno, ilaa qiblada qaabilitaankeeda. Meel bannaan haddaa la joogo, qiblada in lala qaabilo xaar amaba kaadi, taas xaaraan ayay noqonaysaa. Marka aadaabtan markii aan fiirina, qaar waxay ku tacalluqdaa caynulqibla, qiblada nafteeda haddii aad barteeda u jeeda. Midda labaad, jihatulqibla, qiblada jihadeeda. Midda saddexaad, bilmakaani, meesha lagu ifbaxaaye. Midda afaraad, ninkaa naftiisa aadaabta aad u fadhiisanaaye, inaad bidaxda aad musqusha ku hormariya mageed soo baxaana, sidaas oo kalaata. Aadaabta dhinacaas ay u kala bixi: caynulqibla, jihatulqibla, almakaan, maa yatacallaq bixaali qaadi alxaj. Nacam. Wayajtanibu, waa ka dheeraadaa, istiqbaalu alqiblati, qiblada qaabilitaankeeda, fi saxraa'i, bannaanka. Wa istidbaaruhaa, wayajtanibu, waa ka dheeraadaa, istidbaaruhaa, istidbaaru alqibla, qiblada u dabarjeedinteedii, fi saxraa'i, bannaanka, meel bannaan. Fi saxraa'i markiin leenahay, duuna saatirin, wax xaggeeda kaa qarina haddayna jirin. Fi saxraa'i duurka ha u malaynan, meeshaan hadda haddii la joogo fi saxraa'i noqonay. Mar qiblada xaggeeda wax saatirba haddaanaad ka jirin, saatirkaasoo 3 dhudhun aan kaaga dheereen, in lala qaabilo xagga oo kaadida xaaraan waa. In laga jeesto dabada loo jeediyo xaar lala qaabilin iyadana xaaraan waaye. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu leeyahay: markaad ifbixaysiin qablada ha u dabarjeedinina, laakiin sharaquu qaribuu, sharaquu aw qaribuu. Sharaquu markii la leeyahay, annagoo ii reer Madiine hadda waa isqaabilsana, Kacbada waa noo dhexaysaa. Sidii annagana xagga ugu jeesanayna ayay xag ka jiraan oo intay u soo jeesanayeen. Marka dadka ahla Madiina lala warramaa, sidaana ha u qaabilina kaadida, dabadana ha u qaabilinina xaar, laakiin ama dhinacan u jeesta amaba dhinacan u jeesta ayaa laleeyahay. Annagana waa sidaasoo kalaata, sharaquu qaribuu, macnaa annagana waa inoo taallaa. Haddee fi saxraa'i ay duuna saatirin layidhi, musqusha haddii la galaayana, musqusha dowratulmiyaahina waa la yidhahdaa, macna alkhalaa waa la yidhaahdaa. Meeshaas haddii la galaayo oo macnaha derbi leedahay, xaaraan maaha dhinacan in loo jeesto, inkasta oo mar walba ay sharafteeda ay sidaa tah oo dhinac dhinac in lasiiro dadba ama dhinacaan ama dhinacan ay wanaagsan tahay. Sidaasoo kalaata haddii aad derbi u dhowdahay amaba geed amaba meel jaqi oo macnaha aad u dhowdahana, ayada in la qaabila xaaraan noqoni mays markaas ayada. Wayajtanibu, waa ka dheeraada, qaadulxaajihi istiqbaalu alqiblati, istiqbaal caynu alqibla ay alkacba, kacbada nafteedii ood u jeedda amaba jihat alqibla. Hadda alqiblatu al'aana ayaan dhahnay, qiblada al'aana ayaan dhahnay. Maxaa kaa baxay? Wax awal hore qiblo ahaan jiri oo hadda laga tagay, Baytulmaqdis. Ilaan qibladii hore nabiga asu dukan jiray ayaad ilaa dhowr, macnaa 17 bilood oo kalaata, taas in lala qaabilay iyadana xaaraan maahanin. Fi saxraa'i waxaan dhahnay bannaan, duur waxba shardi maa. Fi saxraa'i ay duuna saatirin, saatir la'aan. Wayajtanibu albowl, wayajtanibu waa kala dheeraadaa, albowla kaadi iyo walqaa'ida xaar, filmaa'i biyo, arraakidi fadhiya, biyo fadhiyaan. Hadda wayajtanibu ayaad soo celi sheekha. Yajtanibu istiqbaalu alqiblati wa istidbaariha fi saxraa. Wayajtanibu ayaa hadda la soo celi. Kuwaan ka dambeeye wayajtanibu taxta shajarata lama dhihi doona, wayajtanibu fi dariiqi lama dhihi doona, wayajtanibu fi dilli wa fi thuqbi walaa yatakalam lama dhahayo. Meeshaan wayajtanibudan waxay ku tusinaysaa xukunkii hore oo la soo haayey iyo xukunkan ayaa isbedelan. Ilaan wayajtanibidii hore waxay ahayd nahyi ayay ahayd, xaaraan ay ahayd. Wixii ka dambeeye waa sunno. Marka inta wayajtanibudan ka dambeeye oo dhan sunno ay noqoni. Wayajtanibu waa kala dheeraadaa, albowla kaadi iyo walqaa'ida xaar, filmaa'i biyo, arraakidi fadhiye, biyo fadhiyaan, weliba xaarkaa sii daran. Markaas ayadee markii la leeyahay biyahaas haddaad asaga leeyahay waaye, ama macnaha ama biyaha hadday qulqulayiin, baas ma lahan in lagu dhex xaara, in lagu dhex kaadiye, walow laga faacan yahay markaas ayade. Laakiin waxaa kaa baxay biyo yar oo farash oo qulqulaaye amaba kanaal lagu dhex xaari maayo. Maxaa yeele xaarkaas intay biyihii maraan oo dhan ilaa meel ay ka gaaraan oo qullatay noqdaan moogii, biyahaas ama baktigaas ama nijaasagaas maraan oo farajka marayiin, biyahaas oo dhan nijaaso ay noqonayin. Marka kuwaas xaaraan ay noqonayeen. Filmaa'i biyo, arraakidi fadhiye, biyihii socda baas ma lahaanin. Wa taxta ashajarati yajtanibu waa kala dheeraadaa, taxta ashajarati geedii hoosteeda, almithmirati miro bixinaysa, geedaha miraha bixinayiin, hadday baabaay noqotaa, cambo noqotaa, zaytuun noqotaa, kuweenna baadiyaha noqdaaba, geedaha miraha bixina hoostoodana aadaab ahaan waa kala dheeraadaa. Maxaa yeele miraha qaar badana dhulku daadana, dhulk laga xaabsadaa, hadhowta meeshii xaarkaana sii daran hadday nijaasoobaan bis waa markaas ayada e. Waxaa diinta annaga waa diinu nadaafa, waa diinu masaalixda caamka laga midkeynaya. Xataa dadka waxaa leeyahay bulshada aadaabta hala ilaaliya. Nacam. Wa fi dariiqi yajtanibu waa kala dheeraada, albowla waalqaa'ida fi dariiqi almasluul, jidka la maraaye xaargii kaada waa kala dheeraa, xaarkaaba sii daran. Jiiri yar ayaa jirta oo la maraa, amaba meel yar oo dhuudhuubi, amaba jidkan caadiga eh, xaar iyo kaadi aadaab maaha. Diintu waa diinu nadaafa. Hadda waad aragtay nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ajaran xisaab laheen waxaad ku sheegay jidka la maraayo qori, geed, dhagax in laga leexiyo ajirka ay leedahay, imaadatul adaa can ariiqi ayaa la dhahay. Marka haddaana dadki waxay ka dhigteen qashinqub ayay ka dhigteen jididkii. Guri ayaad leeyahay, gurigiisii jidka xadiisa dhagax ku daadina xaaraan waa, ma bannaana. Jidkii isaga iyo baloodkiisa iyo jidka dhexdooda dhis marinaya xaaraan waa, ma bannaana. Macnaha arrintaas ayada eh xataa xaar iyo kaadi ayaa jidka loo diidaa, dhagax lagu daadiyo, qashinqob iyo caligoroob iyo iska badaayay. Markaas wadilli yajtanibu fi dilli, harka meelaha la haarsanaa Geedaha geedkan oo kaleeto macnaha hoostiisa laguma xaaraayo, laguma kaadinaayo. Geedahan dhammaale oo tallaalaha ah oo macnaha hadda dhulkan ku yeelaan oo dhan lagumana xaarayo, lagumana kaadinaaye. Nacam, marka dee maslaxo weyn ayaa ku sugan, faa'iidada ay leedahay ayaa ummadda la xasuusinayaa. Laakiin waa goormaa? Geedahaas hoostooda haddii xumaan lagu suubinaynin, geedaha hoostooda haddii macsiib lagu suubinaa, fadhi ku dirir iyo did la caynaa iyo did la xamanaa iyo waxyaalkaas iyo qayal iyo mukhaadaraad iyo qaad, geedahaas hoostooda xaarka waa laga buuxinaa, kala carareena markaas ayada soomayn. Marka dee markii geedaha iyo wanaagga la ilaalinaaye, meeshaas waa haddii macsiyo xumaan lagu suubinaynin waaye. Nacam. Wathuqbi, wa fi thuqbi, meel god ah, meelaha godadka ah ayadana laguma kaadiyo, lagumana xaara. Nacam, meelaha almustadiir, meel annaazil almustadiir, meel saano oo god ahaan saas u godan markaas ayada ah. Marka dhibaato weyn ayaa laga yaabaa inay kaa soo gaarta, in bahal iyo walax ay ku jiraan oo meeshaad godkaas aad ku jiro oo markii ku kaadisa aad soo baxa oo dhib kuu geystaa laga yaabaa, amaba kuu yaroo quraanji iyo walax oon kaadidaada iska celin karaynin, kaadidaada inay dhibta ayaa laga yaabaa. Marka in laga digtoonaado waaye. Nin oo asxaabta ka mid eh ayaa meel god ku gaaday ayaa la yidhaahdaa. A ayidhi adda xaggaad ku dhacay markaas ayada meeshii waxaa laga maray geeraar: ramaynaa ibdahu walam nukhdi, ibta ayaan ka toogannay, lama anaan gafinin, jinni ayaa toogtay markaas ayada. Arrintaa khatarteeda ayay leedahay. Anigoo yaryar ayaa gabar adeerkee dalay god saan oo hataay lugaha saan ay u gashatay, lugahay saan iska haystaba, waxaana dhaqaaqa waa max bahal abeeso oo duubneed ay soo kala furfuri oy lugihii ku rugusato inay ku dhufata way soo furfuraysaa markaas ayada. Markii khatar ayay leedahay, shurruq adigoo ku siinaa haddii bow kugu soo tira bahal kaaga soo khatar waaye. Aadaabta iyo maslaxada iyo anshaxa sida loo ilaalinayo fiir, xataa meelaha godadka. Godka waa kee? Waa jooha maahin kuwa kale waaye. Ama kuwaan joohade waaba loogu tegelay, kuwaan godka la sheegaa kuma jurayiin. Walaa yatakalamu, ma hadla, cala albawdi waalqaa'idi, macnaha kaadida iyo xaarka kuma ka dul hadlaaye ninkaas ayada ee hadli maaye. Nacam, maxaa yeelay ilaa liqadaa'i alxaaja. Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo fadhiyo qadaa'ulxaaji u fadhiya ayaa nin asxaabi soo maray, waa salaamay, assalaamu calaykum ayaa dhahay. Nabiga salaanta kama qaadin. Marba haddii ana salaan la qaadi weeye, hadal kalan looma fadhiyo. Dhalinyarta beryaha waad aragtay oo kuwa meel fadhiyo oo kaadina, kii kalena sheekada wallaahi oo boqol boqol caadi waayo, wallaahi dad ku haya, kii kaadina iska sheekayna, markaa iska sheekaynayeen. Baadiye beled waa sidaas ayaa loo badiya. Marka saa darteed aadaab ma ahaanin. Walaa yatakalamu, kuma hadla, cala albawdi, kaadida korkeeda, iyo walqaa'idi, cala alqaa'idi. Walaa yastaqbilu, ma qaabila, ashamsa, qoraxda, walqamara, dayaxa, walaa yastadbiruhumaa, umana daba jeedinaaye. Nacam, meeshaan cinda duluucihimaa, markay qoraxda soo bixi ama markii ay dhixi, bishii markii ay soo bixi ama markii ay dhacaysa. Markii waxaa la leeyahay aayaatu min aayaati illaahi waaye, aayaad waaweyn iyo calaamaad waaweyn oo Ilaahay ku tusina waaye in la xushmeeyo ayaa wanaagsan. Haddee bil iyo qorax meel looga dhuuman kara ma jirta markii ay soo baxayiin iyo markii ay dhacayiin waaye, waa aadaab waaye. Halkii ugu horreysay unbaan dhahanay waa xaaraan, inta ka dambaysa sunno iyo aadaab waaye. Istiqbaalka ayaa macnaha soo aroortay, laakiin istidbaarka laa maxala lahu min alciraab waaye, daciif waaye. Macnaha walaa yastadbiruhumaa, meel ma haysata, walaa yastaqbilu. Marka saa darteeda dee meelahan ay Caamada ee culummada dacaayid ay ugu yeelanayeen ay leeyihiin intaa u kaadina qorax habkeena haa qaabilnaana cirkaan u kaadiya, culamaa ay wereerisa, been iyo kadaa'ib waaye. Culummada ay toosamida ay wereerisaa waa caay lisu qarqarina waaye. Culummo macnaha ma wereerinin. Marka saa darteed qoraxda la sheegaa haddaad maqashay low ay dhacda markii ay soo baxaysa waaye ama markii ay dhacaysa waaye. Dayaxana sidaasoo kaleeto waaye. Nacam. Marka aadaabtaasaan ku jirno waxaa ka mid eh lugta bidaxda inay jooh lagu hormariya, markii lasoo baxaana lugta midigta macnaha lasoo hormariya. Aadaabta waxaa ka mid eh jooha markaad gelaysa inaad ducaysato, Ilaahay barida: bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi. Shaydaanka midkiisa dhidig iyo midkiisa ayaa macnaha shaydaanka jooha dhexdeeda ayaa gurigiisa waaye. Meelaha qashin qubka iyo meelaha wasaqda iyo meelahaas ayaa degaa. Marka saa darteed badanaa waxaan argi macnaha badan jinka dadka asku dhacaaye waxaa badan intees ka soo raacdeen markii la yidhaahdo jooha ayaan ka soo raacna ayay sheegtaan. Macnaha mid waxay leedahay cunug yar oo bega ku haystay isagoo jooha galaa ayaad iga ruustay, marka nabar ayaan ku dhuftay ayay leedahay. Marka saa darteed bismi illaah, allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ithi markii tiraahda waa kala dhaqaaqayeen. Bisig markay maqlaan waa kala dhaqaaqayeen, meesha ay kuu banaynayeen. Markii laga soo baxana waxaa la rabaa in la ducaysto oo la yidhahdaa qufraanak, Ilaahu dembi dhaaf ayaan ku su'aalnaa. Alxamdu lilaahi aladii adhaba caniya aladaa wa caafaanii camaa baqi. Wax baa kugu taagnaay, wixii yaraay oo kugu taagnaay keliyaxaa kaa imaadeen, calooshoo dhan lama faaruqinin, wax yar a lagaa keenay, wixii kalena Ilaahayaa mahad leh, intii odax ahaanta igu taagneed ama xaar ama kaade Ilaahay iga keenay, inta ka dambaysana Ilaahay iigu caafimaadi. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Macnaha wax isin Ilaahay aad ku yeela lala geli mahaaye. Haddaad macnaha jooh ay tahay jeebkaada ama xataa Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh kaatinkiisa Muxamedan rasuulullah ayaa ku qorneed, markii aad gala inaad gediye ayaad gacanta saan ugu qaban jiri, marka waa saan aad ugu asturi jiri. Marka wax dikri Ilaahay aad ku yeela macnaha in lala gala lama rabaa. Teleefoonaha ka waramaa la yiri, teleefoonaha iska boorso waaye, qashinqub waaye. Marka saa darteed waa la geli karaa, wax fiicanna waa ku jiraan, wax xun waa ku jiraan. Saa darteed hadhowta kitaabka Qur-aanka lama xambaari kara markii la leeyahay, haddii boorsad aad ku jiro alaabna ay kugu jirto waa la xambaari karaa ayaa noo imaan doonta. Teleefonkuna waa sidaas oo kalaata. Nacam. Faslun nawaaqid lwuduu, weesadii wixii uu burinaayey ayaad macnaha u fasila. Macnaha xadathul asqar ayaa la yidhaahdaa. Xadathul asqarka waxaa waaye xadathul akbar jirka oo dhan ayaad ku degaa, laakiin xadathul asqarka afartan xibnood keliya xad ku degaa, wejiga iyo labada gacmood iyo labada lugood unbaad ku degaya xadathul asqarka, intaas keliya sooma. Nacam. Waladii shaygii, waladii kii yanqudu burinaay alwuduu'a weesada sittatu ashyaa, axadu sittati ashyaa, lix shay midood waa. Lixdoo isla jiraan maaha, lixdaas mid ka mid ah haddii la hele weesadii waa burtay. Midda koowaad maa kharaja, maa shay baa burinaaye kharaja ka soo baxay min asabiileyni, min asabiileyni, min adariiqayni, labada jid. Waxaa soo baxay waa wax cayn eh oo la arkaa ama waa riix waaye oo dabayl iyo neef buuse iyo waxaas waaye.
Wax yar ayaa soo baxeen, wax badan ayaa soo baxeen, wax angegan ayaa soo baxeen, wax qallalan ayaa soo baxeen, wax la aqaani jiriyo xaar iyo kaadiyaa soo baxeen, wax aan la aqaanin oo cad oo caano oo kalaataa soo baxeen, amaba dhiig oo kalaata ayaa soo baxeen. Maa kharaja, maa kharaja, maa kharaja la yidhi, maxaa kaa baxay? Maa dakhala. Haddii meesha ibtaheed walax la geliye ama meesha laga xaarayo wax haddaa la geliye oon la soo bixinin, weesaday buri maysa. Maa kharaja wax ka soo baxa aa la yidhi, maa dakhala walam yakhruj ayaa kaa baxaysa. Maa shay baa burinaaya kharaja ka soo baxay min axadi sabiilayni, labada jid, labada dariiq midkood ka soo baxay, kaas ayaa burinaaye. Yaa waaye? Min xayin mutawalli'in ila almaniya. Ninkay ka soo baxeen yaa waaye? Min xayin, nin nool. Ninkay ka soo baxeen yaa waaye? Nin mutawalli'in, nin marka hore weese qabi waaye. Ninkii aan weese qabin hadday ka soo baxaan, hadday marka hore weese ma qabin. Min xayin la yidhi, qofka meydka hadday ka soo baxaan oo markii loo wees qaado bacdigeed ay najaaso ka timaada, weydkii mayse ka buri mahaysa. Min xayin mutawalli'in ayaa shardi markaas ayade. Nacam, xataa haddii ay ka soo baxaan wax noolka waran kaale xaar allah od fadhiisaba, tixri iyo guluunaa ka soo daatay, tixri iyo guluun ayaa ka soo daatay markaas. Ilan maa kharaja, wax allaala wixii ka soo baxa, xataa geley angeganaad cunee, geleyda oo macnaha iska soo daadatay, idoo angeganaa soo daadatay, maa kharaja kulli waa soo wada galayeen. Midka labaad, wanawmu hurduwa calaa gayri hay'ati almutamakini, midkii ku hagaaji maqcadahu makaano fadhigiisa calaa maqarihi, si hadda kursiga aan uu fadhiyo oo kalaata, maqcadahu makaano fadhigiisa beridiisa ayaa waxaad ku hagaaji ood ku makeni calaa maqarihi, makaano fadhigiisa. Dhul hadday tahay, hadday sariir tahay, haddii ay macnaha wax ay noqdaba, ilaa ninkaas moogi, ninkaas ayada weysadiisa buri ma haysa. Nacam, asxaabta rasuulkeena subanay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa la sheegay xadiis saxiixu Muslim, Anis wuxuu leeyahay salaada ayaa la aqimay. Markii salaada la aqimay ayaad nabiga nin la sheekaystay. Cabaar ayaad nabiga ku daahee, asxaabtu waa hurdeen, kuwa badan ayaa hurdeen. Markaad nabiga imaado waa kaagaceen. Waxaa lagu fasiraa inaad dad qofkaas aad sidaan u fadhiyo oo dabadiisa aad si fiican macnaa dhulka ugu hagaaji. Mutamakin la yidhi, dhinac dhinac haddaad yahay waasida waa buri, haddaad saaxdana waa buri, haddaad taagan yahay istaag ku hurdana waa buraysaa. Nowm la yidhi, nucaasaa kaa baxay. Arrintan in badan ay dhacdaa, qofka markii isdaal xoogaa dhulkaas waa yar saaxana, wax yar ayaa yar jiidaa, magaa waxaan waa daalanaaye, qarq ayaa dhaha markaas ayada murud waa soo boodaa markaas ayada. Nucaasta waxaa lagu garanaa dadka dhawaaqooda waama maqlaa, xoogaho qurur waa yar dhehee, laakiin macnaha indhaha waa isku waa yari jiida baashi waa ka badi, laakiin kabacdi dadka gungunooda hadalkooda fahmine waree waa hurdee ma hurdee, dhaaf dhawaaqiina shanqartiini waa maqlaay, iska joog sare ka gal markaas ayada. Nacam, wanawmu hurdu, nawm la yidhi waxaa kaa baxay nucaasaa kaa baxay, lulmooshada, xataa haddaad istaagantaa, xataa haddaad jiifta, xataa haddaad jiifta, xataa haddii aad macnaha dhinac dhinac e Midaas ayada oo lulmooshada la lulmoonaayo weesada ku buri maysa. Wanawmu hurdo calaa kayri hay'ati lmutamakini, kii macnaa ismakani hay-adiisa, hay-adaas keyrkeeda loo hurdo. Kan kale wazawaalulcaqli, caqliga oo taga, bisukrin waali ku taga, aw maradin bimaradin ku taga. Caqliga mar irtifaac aa la dhahaa, marna istitaar ayaa la dhahaa. Hurdada waa asturaysaa, waxbay ka sooray caqliga. Markii la hurdo qofka waxba maqli maa, laakiin caqliga ma tegin, laakiin musatir waaye, walaxaa la hoogi hurdida walax hooginaysa. Amaa junuun iyo waxaas haddii aad noqdo, irtifaac ayaad noqonaya, caqliga waab tagaba markaas ayada. Zawaalulcaqli, caqliga tegitaankiisa, bisukrin daroogo, sukrin daroogo, wax allaala wixii maskaxda doorinaya oo dhan waxaa soo galaaye waxyaalkan oo jaraaxaadka ah. Qofkan cirbidaa lagu duray, macnaha dadka qaar cirbid malaayda malaarada malag lagu dara waa qalalaa, suuxtin ahaan loo qabanaya, waa mayr daboolma, weesadiisu waa burtay. Qofka waa la ibreeshimaaye, isagoo weese qaba ayaa macnaha la ibreeshimay, cirbidii suuxtinta ayaa lagu daray. Hadda cirbidda suuxinta walaa jirka oo dhan waa la suuxin jiray. Beryahan waxaa la keenay ximinta la ibreeshimaya keliya la suuxinaa, qofka inta kale waa laga suuxini maayo. Baasha khatarteeda ayaa khatarteeda badatay. Kulli markii la wada suuxiyey didaaba maxaanahay nafta soo noqon weyse, qal ibreshin giddi inta ku dhufa inta ku dhufa yaaba lahaayaba. Saa darteed dakhaatiriinta waqti waxay gaareen ximinta la ibreshimaa keliya inay suuxiyaan. Markii qofkaas ayada kullinimo haddii la suuxiyo oo jaraaxadaadka iyo ibreshinka darteed loo yeelay, weesadiisa waa buraysaa. Wax darooga ayaad qaatay, weesadiisa waa buraysaa. Jiro darteed waa isku dardarsamay qofka, qandha ayaa ka tan badatee, intee joogaa geeli aawiye, arayga xoolihii aawiye, ilmihii ma aragteen alle waa qarqara, markaas waa isku dardarsamay, waasada waa burtay. Mar caqligan haddii aad macnaha zuulo, waasada waa burtay. Takalamsu rajuli, nin taabashadiis, almar'ata naag aas taabtay, alajnabiyata oo ajnabi min gayri xaa'ilin u dhaxayn la'aan, naag ajnabi. Almushtahaad, almushtahaad safiinaan ku sharaxnay, safiina ayaan ku soo marnay. Ragga bilcaanta waasada ka burinaysa ajnabiga ee intay ka bilaabanaysaa gabdhahan yaroo foodleyda ee gabadhan habeenkan nin akhyaar oo nin dhaxaad oo waalneen guri haddii loo geliyey hawo mu doonan lahay haddii la yidhaahdo, haa maya, naagtan naag waa habeenkan lagama saaxana haddii la yidhaahdo, taas ii wixii ka bilaawdo oo ka weyn waase way burinayeen. Wixii la yidhahdo acuudu billaahi tan iyo hawo doonanayo, hawo loo doonan maayo, taas ii wixii ka yar ayadana waase macnaa burini mayse. Saa darteed middaas yar xataa nin ajnabi waa dhaqi karaa, gabadhaas yar oo ajnabigii oo saqiirkii xataa nin ajnabi waa dhaqi karayaa. Ko wiilishana sidaasoo kaleeto waaye. Hayra maxramin, waxaad nikaax u qabanaynin. Maxramka safiinaan kusoo sheegnay, qofaad nikaax u qabanaynin waaye. Xurimaad calaykum ummahaatukum wabanaatukum waakhawaatukum wabaqaalaatukum wabanaatu ukhtum, macnaa todobadaas iyo todobada ridlaac aheyd iyo afarta xididtinimada. Wiilkaada bilcaantaad guursaday xataa haddaad furo waasagaad jibini mayse. Nacam, wixii aabbaha guursadoo dhanna sidaasoo kalaata, duqda sodohdaa ood gabadheeda guursatay sidaas oo kalaata. Marka wax allaala wixii nikaax kuu qabanaynin oo dhan weese kaama burinayeen. Markaas ayada bilcaan ajnabi ah.
Bilcaan allaala bilcaantii aad nikaax kuu qabanaya ajnebi ayay noqonaysaa. Bilcaantaada ka waran? Bilcaantaada dee shalay ajnebi ay ka ahayd, nikaaxa kuu qabta, haddii la furana hadda waa kala tegaysiin, waase waa kaa burinaysaa, madhabu Shaaficiya. Saa darteed arrintan dhib badan ayaa buuq ahaayo oo muwaalanta ay ku hayaan. Marka aw laamastum, aw lamastum, lamastum waa qira oo mutawaatir waaye. Laba nin oo asxaabta rasuulkeena subanaay ka mid eh waa Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, laamastumu nisaa'a, naagaha aad u galmootaan, galmoosho waa taabasho maahan ayaad ku fasiri. Cabdullaahi Ibnu Cumar, aw lamastumu nisaa, naag aas taabataan ajnabi ayaad ku fasiri. Saa darteed taabashada oo gacantii falamasuuhu biaydiihim waa soo aroortay. Marka taabashadaas waaye. Haddee waxaa la yidhi nin iyo naag ajnebi e laba nin weese kala jibini maayiin, xataa midkood gaal ha noqde e, laba naagoodna weese kala jibini maayeen. Nin iyo naag ajnebi e oy wax u dhaxeeyaanna weese kala jibini maayeen. Nin iyo maxramkiisana weese kala jibini maayeen markaas ayade. Nacam. Min gayri xaa'ilin, u dhexayn laan. Tan kale waa masu farjil aadamiye, masu farjil aadamiye, bini aadan ibtiis oo la taabta, bibatni lkafi, calaacasha lagu taabta. Yaa taabta? Asaga naftiisa ayaa iska taabtay, asaga naftiisa ayaa iska taabtay. Nacam. Amaba nin kale ayaad ka taabtay, duur ayaad taabtay, qubul ayaad taabtay. Nacam. Laakiin meeshaan masi iyo lamsi ayay kala yihiin. Masi waa laba nin, raggii bilcaan waaye, labada waa ka buri. Laakiin masi, lamsi, lamsi ninkii taabta unbay ka buri. Qofkaan oo dhowr laad u imaaday, wallaahi waasadaan kaa burinaa, arjoogteeda, wallaahi waasada ibtaan kaa taabanaa, taabahee jub, kii taabta ayay waasada ka buri, kii laga taabta waasada ka buri mayso. Wallaahi dabadan kaa taabanaa, taabahee jub, kii taabta ay ka buri, lamsiga waaye soomahin. Marka saa darteed masu farjil aadamiyi, bini aadan ibtiisa oo la taabta. Nacam, intee lagu taabta? Bibatni lkafi, isaga naftiisa iska taabta ama qof kalaad ka taabtay. Macnaha intaan oo gacanta markii la saara isqabanaysa, intaas ayaa lagu sheegay. Wixii ka soo haray maya. Haddaad gacanta inaas u laabata, aad ibtaada saas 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 iskaga xogata, waxba kaa dhibi maayo, waase kaa buri mayso, saasaa la yidhaahdaa. Nacam. Wamasu xalqati duuri, duuril aadamiyi, bini aadan dawrkiis, dawrkaas dabada gadowgeeda. Dabada markii la saxaroona waa kala jiidmasay, kariiridka jiiq ay leedahay, hadhowtana waa isku jiidmaysaa. Intaan isku soo jiidmaa intaas waaye, intaas taabasheeda waaye. Amaa dakarka isaga oo dhanba meel laga taabtaba waa mamnuuc waaye, meesha laga taabtaba, kor, hoos, dhinac, inta. Laakiin dabada waxaa waaye intaas keliya. Birida ayaa la taabtay, waase burin maysa. Xaniyaha ayaa la taabtay ood macnaha aad iska taabtay, maya. Shuuleyda ayaad iska taabtay, waase burin maysa, waase burin maysa. Bilcaantana ibtooda intay saan isu qabanaysa inta u dhexaysa waaye. Ama hilibkan koro iyo macnaha gafuurkan koro waase burini maaye. Waa masax xalqati duuri, duuril aadami, bini aadan dabadiis, dabadaas gadowgeeda oo la taabta. Cala aljadiidi, calaa qowli ljadiidi haddaan qabana.
Sheekh Shaafic raximahullaah markii Ciraaq joogi kitaab ayaad qoray, kitaab weyn oo axkaam ayaad qoray. Waa ka soo kacee Afrika ayaad imaaday, Afrika ayaad imaaday oo waxaad imaaday Masar ayaad imaaday, meesha Ajibti u taqaaniin ayaad imaaday. Kitaab kale ayaad qoray. Kitaabka hore waa ka noqday dhowr iyo 50 mas'alo moogii, kulli waa kansalay. Maxaa yeelay markiid Masar imaaday ayaa waxaad arkay axaadiid badan oo ka qarsooneed. Markaasaa axaadiidtii ka qarsooneed ayaad ku dhisay. Kuwii hore waa ka noqday, kuwii hore waa ka noqday calaljadiidi, qowl cusub oo macnaha markii Masar la imaaday la qoray oo axaadiida lagu saleeyey. Amaa jadiid markii aad joogi Ciraaq, markii aad joogi dabada haddaa la xogta waasida burin maysaad qoray, laakiin waa ka noqday shiikha. Hadda masu farjil aadamiyi ayaan dhahnay. Maxaa kaa bahay? Xoolihii, xoolaan leenahay, geelii iyo arigii, loodii, shilin ayaad ka gurtay, dabadoodaa shilin ka gurtay, waasida kaa buri maysa. Rita hal racdaysanaad ritigii hash abaahinaad hashu qumisay, waasida kaa buri maysa. Fuundi aad aheed hashan kaale qurday alaga dha, adigoo weese qabo hashaas dabada gacanta ka gelisood qurdaysay, weesada kaa buri maysa markaas iyada. Marka bini aadan ayaa shardi ahaay. Meeshii waasida waxaa burinaa maa kharaja min axadi sabiileyni la dhahay. Maxaa weesada burinaynin? Meesha laga kaadinaa iyo meesha laga xaaraa maayna, meelihii kala wixii ka soo baxa oo najaase i weese burin maysa. Waa mataqtay, weesada makaa buri? Maya. Nabaraa kugu dhacay, dhiigaa kaa imaaday, weesada makaa buri? Maya. Biraa kugu dhacday, bilaabaa kugu dhacay, samayn geedaa ku duray, intii labadaas wixii ka imaada moogii, wixii kale oo labadaas ka heen oo kaa imaada ayagana macnaha waase burini ma hayeen. Marka dad badanaa u malaynaan haddii nabar ku dhacaa ama ay macnaha matagaan inay waasada nijaasada unbaad iska dhaqaysaa markaas ayada. Duqda waayeel ah oo qumburtay oo maseyruug u ekaatay haddaad taabata waasida makaaburi? Haa. Carabta waxay dhahdaa likulli saaqidati min annisaa lahaa laaqidun. Duqdoo kasta oo bilcaan oo kuftay, duqoo saaxiibkeeda oo garabka qabana ayaa jira la dhahaa maamahda Carabta. Waxaa kaloo la yidhaahdaa likulli saaqidatin min alkalaam lahaa laaqidun. Hadal xun oo qurun oo laga xishoona kuwa aashi sheegaa qaada. Likulli saaqidatin min alkalaam lahaa laaqidun, kuwa wadwada oo qadqaada oo sheega wax maxaad ka shisheegi waxaan macnaha sidaas ayaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa likulli saaqidin lahaa laaqidin min alaydi. Wax kasta oo dhacana gacantoo qaadaysa, waxaan maxay yihiin? Gacan qaadaysa la weyni maayo markaas ayada. Wax kasta oo meel ku dhaca gacan qaada la weyni maayo. Duqdoo kasta oo kufaysa duqoo garabka haya la weynaayo. Hadal kasta oo laga xishoonayo saaqid ee ku sheegsheega lagama weynaayo. Sidaas ayaa la yidhaahdaa. Faslun fi axkaami algusli. Nacam, maqaasidii maxay ahayd? Afray ahayd. Waxaan ka soo baxnay weesadii, sunnayaalkeedii, wixii burinaayey, aadaabtii, waxaasoo dhan ayaan ka soo baxnay. Kii labaad aan gelaynaa maqaasidii qabays waaye. Marka waxaan jecel lahay in aad marka hore madax kor u qaaddo ood fahamta. Waxaa la yidhaahdaa xir xaraf ay taqaanaa mogo xugun ma taqaana. Xarafka waa laqbayn, laakiin xukunka daala macnaha. Waxaan hadda leenahay waana nagu su'aali doonaa.
Nin qasli qaba oo xalay isku jawaabaa mehan taagan, nin inaagu isu galmoodeena meeshaanta taagan, gabar dhaahir la'aan aheedoo dhiigga ka dhammaadiyo oo macnaha oo qabaysan rabtaa taagan, tu umulbaxaysa ayaa meeshaan taagan, wiil doob oo xalay isku matagay ayaa meeshaan taagan. Aye, qabaysaad rabaa, seedihii qofka waa kan mehan istaagaya, joohaad u socdaa, seedihii baafkaa u socdaa. Maxaa laga rabaa? Ha wereerinin ee laba shay uu sheeg: niili imaad, jirkaadoo dhanna biyi gaarsii, ku celi. Haddii laisku janaabo ii, haddaa laisu galmood ii, haddaa saasaa la dhahaa ii, wareerkaa wereerinin soomahin. Laba shay u sheeg: koow, niili imaad, qabayska waajib waaye. Laba, jirkaadoo dhan biyo. Intaas haddii la hele, rag iyo bilcaanba qasliga waa baxay. Markii warka lasoo goobay waa caynkaas, soo maha? Marka haddaanaan kitaabka fiirinaynaa. Waladii shaygii yuujibu algusla, qabays waajibinaay, sittatu ashyaa'a, lix shay waaye. Mid walba goonidiisaad waajibinayaa. Qaar waxay khamsatun ayay dhigayiinoo janaabada ayay hal isku darayeen markaas ayada. Halaatatun, saddex, tashtariku waxaa wadaagsada fiihaa halaathada alrijaalu rag iyo wanisaau naag. Naagaha iyo nimankaba saddex shirki ayay ku yihiin, saddex qabays shirki ay ku yihiin. Kow, iltiqaa'u lkhitaanayni. Nacam, wahiya iltiqaa'u lkhitaanayni, labada gudbi istaabashadoodii, wada kulankoodii. Iltiqaa, wa in kuntum junuban fadaharuu ayaa la dhahay. Iltiqaa'u lkhitaanayni hadday nin inaag ilaa julxashafatina waa la yidhaahdaa, ilaa julxashafatina waa la yidhaahdaa. Iltiqaa'u lkhitaanayni jamaac ayaa loo jeedaa iyo galmoosho ayaa loo jeedaa. Waxaa la jamaacay farji oo meesha laga kaadinayo, meesha laga xaaraay, xataa xoolo haddii loo taga, xoolo haddii loo taga, macnaha qabaysaa ku waajiba. Kii u tagay xalaal ayaad ugu tagay, qabaysaa waajibay. Xaaraam aad ugu tagay, qabaysaa waajibaye. Kas ayaad u yeelaaye, qabays ayaa macnaha waa lagu qasbi, qabays ayaa waajibaye. Kii la yeelay iyo kii wax yeelaba, xataa ilmo yar hadday wax suubiyaan, qabaysaa ku waajibaya. Nin majnuun ee ayaa macnaha wala xalay, qabaysaa ku waajibaya markaas ayadee. Nacam, labadoodaba waa ku waajibaya markaas. Waxay mushtaraga ay u ahaayeen waxaa la yidhi iltiqaa'u lkhitaanayn. Iltiqaa meesha bilcaanta laga gudaa iyo ragga meesha laga gudi ma istaabtaan? Maya, isma taabanayeen. Taqaabul iyo taxaadi ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay meesha bilcaanta laga gudaaye meeshaan gudaha oo dulasho maaha, waa meel kor ah oo meeshaanba ka kortay, macnaa ka koraysa kurtunkoo yar oo ku yeela oo macnaha buro ahaan aa la yidhi qajafaa laga sii. Saa darteed meesha dakarkaad galaan waa meeshaan hoose oo duleesho waaye, waa isqaabilaan moogii. Iltaqal jeyshaani markii laleeyahay taqaabulaa loo jeedaa, magoma istaabanayeen, isku meelba maaha, isku meel maaha. Marka saa darteed meeshaas af Carabi maxaa lagu yidhaha bahalka gabdhaha laga gooyey? Badar ayaa lagu yidhahdaa, badar. Bahalkaas badarkii haddii aad dhowr sentimitir haddaad joogo ayaa haaf laga goynaya, kulli la goyni maayo. Haddiiba ad iska gaabin yahay ood markiisa horeba gaabin yahay, gabadha waaba gudintee, maba la taabanayaba. Haddiiba gaabin yahay ood banaanka imaadsaneen, waxaa la too Wiilka waa gudinya, alla gudid waaba iska tardhacsinya, waa iska gadoonsinya, markaas ayada la gudi maayo markaas ayada. Laakiin bilcamii maxay dhaheen? Gabdho waa gudaynaa. Haye, dhulkan aa la jarramaadinaa si doorto buri oo geel loo wata maaragta oo jabay oo la talaa, afkaa laga talaa afka. Maxaad yeelinaysiin? Bikaaraa laga dhibaa, nimankaa loo yaraynaa bikaaraa. Marka waxaan oo la talay, hadday cirbid ku talaan iyo hadday ciingiri ku talaan iyo kuwii baadiyaha oo malmalka saari jiraanba, xaaraan waaye, ma bannaana. Bal kitaabka waxaa dhigaa gabdhahan qalidda la qalaa iyo ibreshinkaney diya ayaa ka waajibaysa. Diyada weliba geel waaye, geel waaye qaliinkaas la qalaayo gabadhan geelaa ka waajiba, arshigeeda geel waaye, xataa macnaa lacag ma ahaanin. Marka saa darteed gabadhan wiilasha wax baadin waa qabaan, gabdhaha baadin ma qabaan. Gabdhaha waa iska faydi yihiin, waxooda waa iska faydi yihiin markay caadiga iska yihiin. Haddii la tala shay daahireed ayaa baadin laga dhigee, qabayskeedina si wuxuu yahay qadar. Xataa haddii saas loo tala soomahayn, hadhowt hadday dhimatay janaaso laguma dukun karaayo, ilaa bilcanta la yidhaahda farta geli meeshaa soo xog oo farta meanka geli la dhaha, inta laga gelina farta inta laga gelina markaas ayada. Maxaa yeelay shay daahiriya baatin laga dhigay, sidii qabayskeeda u ansaxaa khatar e, waasadeeda siday u ansaxdaa khatar e. Intee loo keenay dhaawaca iyo dhibka loo keenay waxaa uga daran cibaado la'aanta. Sheekh macnaha Ibn Xajar iyo Rimli waa isku khilaafsan yihiin. Ibn Xajar markay dhimatay ha la dhaqa, gabagabaha looga tara, ha looga tirigala, saas ayay leeyihiin. Midkan kale wuxuu yihi ma la dhaqa, ha la iska duug, la dhaqi maaye. Marka iltiqaa'ul khitaanayni, labada gudnood istaabashadoodii waa galmashooda waaye. Walow xataa caagba ha gashade, waxaan condomka ay leeyihiin xataa ha gashadeen hadday rabaan, xataa biiba ayna ka imaadeen, waxbaba ayna imaadeen, wax dhammaale inaad gala waxba shardi maahin. Bahalkan xashafada leeyahay oo carabka dakarka i qadarkiisaas intaas ba haddaas intaas u gala, qabaysaa waajibay, idina waa ku waajibay, isagana waa ku waajibay. Nacam, idina waa ku waajibay. Iltiqaa'u lkhitaanayn waa la isla qabaa, haa la qabaysto. Meeshaan caamada waxay fadhi ku dir, naagta haddaa loo taga ciyow ma qabaysan karta, waxaad waxba kama jiraan. Markii lasii kala kaca callaha kala qaadanayiin, idna waa qabaysan kartaa, isagana waa qabaysan karaa. Wax muddo iyo wakti ku xiran ma jiraan. Allaahumma haddii ay shaki ka qabta oo biirageeda ku dhaceen ama ay kaa soo gudoomaan hadday leedahay, haddii ay kaadiso musqusha markii ay kaadiso hore ay ka qabaysan karaysaa markaas ayadu. Biyihii hadday soo noqdaan, biyihii hadday soo noqdaan, bilcaanta waa la kala qaadaa. Cunug yaroo miri lahayn hadday tahay qabays soo celin mayso. Naagta waa la xoogay, waa la xoogee, 10 ninaa xoogtee, waa lagu biidaadiyey. Markii qabaysta wixii a ka soo guddoomay soo celin mayso. Idoo hurdaysaa la dabaxaday, walaxa lagu daadiyey, waa qabaysatee mar dambe ay soo guddoomeen. Macnaha maxaa yeelay markii qabayskan markii qabaysata kabacdi wax ka imaada markii ay soo celini, waa haddii ayadana ay raaxaysatay oy wax ka imaadeen oy biyaheeda biyaha ku jiraan. Amaa biyihii nin keliya xadda ay kasoo gudoomaan, marka hore ay ka qabaysatay, mar dambe ka qabaysan mayso. Iltiqaa'u lkhitaanayn. Nacam, waa inzaalu lmaniyi, mini imaatinkeeda, khuruuj inzaal macnaa khuruuju lmaniyi min makhrajihi. Nacam, ragga ay mini ka imaad ama bilcaan ay ka imaad, soo jeed ay ugu imaade, hurdi ayay ugu timaade, fikir ay ugu timaade, tataabasho ay ugu timaaday, tataabasho aragtiina ay ugu timaaday, wax allaala wixii ay ku imaadaba mini mar hadday timaada bis waaye. Minida hadda qooq waaye, qofku waa qooqaa, waa gedlana markaas ayada e. Laakiin ma garanaye, ninka ragga ahay ayaa wuxuu dareemay in ay mini ka imaadi rabto, waa kacay, mini inay ka socoto, baybkaad qabta marka dhab ayaasi waa ceeji, waa ceeji, waxba kama soo bixin, qabaysku waajibi maayo.
Meeshaad ku celiyaad ku angeji, waxba macnaa qabays ku waajibi maa markaas ayada. Nabigaa wuxuu leeyahay: annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Gabdhaha naga ma su-aashaan ee gabar saxaabiyadda ee ayaa nabiga u timaaday, ayaa waxay leedahay: ina Allaha laa yastaxyii min alxaqa, xaqa lagama xishooday ee nabiyow, naagta hadday riyoota qabays ma ku waajibaa? Hadday riyood qabays ma ku waajibaa? Nabiga muxuu yidhi salawaatullaahi? Nacam, idaa ra'at ilmaa, mini hadday ka imaada. Idinka intaad joogteen weligiin bilcaana in su-aash maaragteen? Xataa midaad qabtiin ku hatana xalaan riyooda wadle maarteen? Marka waa iska qarsanaa, ceebaayba ka dhahay qojoojacne ay leeyihin, ceebaaba laga dhiganaa markaas ayada. Waxa raggaanaad aragtay waxaa laga yaabaa habeenka laba jeer inay isku jeeraan, weliba dhalinyarada ee doobka ee laba jeer, saddex jeer. Gabdhahana waa sidaasoo kalaata, habeenka ay isku jinaabaan, waa riyoonayeen, waa fikirayeen, waa gadoonaan, biyaa kasoo gadooma markaas ayada kulli. Inzaalu lmaniyi, mini imaatinkeeda. Minidaas daahir waaye, najaaso ma ahaanin. Dharkaada hadday ku halaawdo, xataa ninkii naagta haddee maradooda iskaga tirtiraan ama jirkooda ay ku tirtiraan, gabacdi adigoo weese qaba mini hadday kaa timaada, weesada buri mayso. Waxay tiraysaa ma jirin, maxay tiri? Salaad lagu tukani maayo. Adiga oo weese qaba mini bac hadday kaa soo tiraahda, weesadii macnaha kaa jibi maysa, laakiin qabays baa lagaa rabaa markaas ayada. Nacam. Mida kale, walmowtu geeri wa kuwan kala faradlu caynay ahaayeen, mowdka faradlu kifaaye waaye. Walmowtu geeri waaye. Meydka maxaa loo dhaqaa? Nijaasaa maxaa loo dhaqaa? Meydka waxaa loo dhaqaa takriim iyo xushmayn darteed ayaa loo dhaqaa, nijaaso laga dhaqi maayo. Inamaa yuqsalu lmayit tandiifan wa takriiman liannahu laa yanjus bilmowt. Xataa gaal haddaad yah, haddaad dhintay, daahir waaye, najaasoobi maa markaas ayada. Waxa loo dhaqaa waxaa waaye macnaha tadhiir iyo nadaafo darteed waaye. Saddexdaad raggii bilcaan, bilcaanta hadday dhiminto waa la dhaqaa, ilaa qof shahiid inaad yaamogi. Ilmihiina waa la dhaqaa, qof yar iyo qof weyn kulli. Wa halaathatu, saddex, yakhtasu waxay khaas ku yihiin bihaa halaathadii annisaau, naagaha, rag shaqo kuma lihin. Wahiya alxaylu, dhiig waaye. Maxaan ku soo sheegnay? Idan qadaca, dhiigga markii aad ku dhaca ood ka dhammaada, markii ay qabaysanaysa qabaykaas waajib waaye. Wixii bilcaan oo dhiig ku dhaco oo dhan markaad dhiigga ka dhamaado, markaad dhiiggaas aad ka go'ood ka istaaga. Wa nifaas umulwa, nifaaska waxaa waaye bilcaantan markii ay dhasha kadib wasaqdaas iyo jeermigaas iyo damceertaas iyo uubta iyo xoolaha baadiyaha uub iyo damceer iyo waxaasaa la dhihi jiray, waxyaala noocaasoo kalaatay ayaa socda. Wax allaala markii cunugan soo baxa, wixii qashin iyo wasaq oo socdaa nifaas la yiraahdaa, nifaas ayaa la yiraahdaa. Midaan kale welwel wilaadatu, dhalmo waa cunugii waa dhashay buluq, marka horeba nafaqla-aan iska eed, cunuga waa iska angegan yaha soomayn, waxba uu kama yimaadin. Waxaa la too waa la ebreeshimay, waa la ebreeshimay, waa la dooxay, caloosha laga soo bixi markaas ayadii. Haddee cunugan macnaha idan la too waaye. Walwilaadatu waxaa la too hadee bilcamahan oo macnaha la ebreeshima oo ilmaha laga keenayo kulli, waxaa soo dhammaala qabays ayaa waajibaye. Faslun faraa'id lqusli, qabayska faradyaalkiisa. Wa faraa'id lqusli halaathatu ashyaa, halaathatu ashyaaa. Sheekh hadda weyto laba maxaad noo dhehaysa? Laba aa laisku raacsiiyehee, midoo waa la sheegi doonaa. Kow, anniyatu, niya, inama alacmaalu biniyaati waaye, niya oo lala imaado, dhawaaq waxba shardi ma ahaanin. Midda labaad wa isaalatu najaasa, najaasada oo la zuuliyey, in kaanat najaasadii hadday ahaato calaa badanihi. Saddex, wa iisaalulmaayi, biyi gaarsiintooda, ilaa jamiici shacri, timihii dhammaantood, iyo Walbasharati, ilaa jamiici albasharati, jirka dhammaantiis la gaarsiiye. Waajibka waxaa waaye anniyatu iyo wa iisaalulmaa ilaa jamiici shacri walbasharati. Mas'aladan waa isaalatu nijaasa. Sheekh Raafac iyo Sheekh Nawaawi ayaa isku khilaafsan. Sheekh Raafac wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa nijaasada waa in la dhaqaa. Sheekh Nawaawi wuxuu leeyahay wara cariirinin u kaadi, nijaasada cayniyi iyo xugmii waxay noqotaba, biyahan lagu dhaqaaye oo lagu qabaysanaaye ma ku wada filan yihiin? Haa, bes nijaasada biyahana dhaaf, shardi ha ka dhigin. Shardiga waxaan ka dhigaynaa niyo iyo jirka oo dhan oo la dhaqa, jirka oo dhan oo la dhaqa. Marka isaalatu nijaasa waa macnaa waa ka tuurayaa Sheekh Nawaawi. Sheekh Raafac ayaa qaba. Maxaan ku dhahay? Qofka qasliyaad ka qabaysan rabaa ama xayl dhiigaa korkiisa ku yaalla amaba xaaraa ku yaalla, horta waa inaad nijaasaha iska dhaqa, wuu leeyahay Sheekh Raafac. Sheekh Nawaawina maxaad qabaa? War waxaan biyahan lagu shubaaya haddayba dhaqaayiin, biyahan ku shub, biyahanaaba dhaqi doone ee ha la goynin, dadka dhaaf. Sheekh Nawaawi ayaana qawi ah, niyo iyo jirkoo dhan oo biyaha la gaarsiiyo baa loo baahan yahay. Wa faraa'idulqusli, qabayska faradyaalkiisa, halaathatu ashyaa cinda araaficiyi, Sheekh Raafac agtiisa waaye. Amaa cinda anawaawiyi ithnaani, anniyatu wa iisaalu lmaa ilaa jamiici shacri. Saas haddaysa anniyatu niyo waaye, inama alacmaalu binniyaat. Midka labaad waa Sheekh Raafac sidaas qabe, isaalatu nijaasa. Izaala hadda ficilaa ka muuqda, marka izaala ay zawaal ayaa la rabaa, amaba ficil ha lagu zuuliye amaba macnaha ida ha zuusho, macnaha ficil waxba shardi ma ahaanin, ficil shardi. Izaala nijaasa, nijaasada la zuuliye, inkaar nijaasadii, calaa badanihi, badani lmukhtasili, kii qabaysanay badankiisa hadday ahaatay. Ninka qabaysyaalo fara badan oo waajib ah ayaa lagu leeyahay, xalli maalaad ku noqnoqonaayo oo isku noqonaayo, isku noqnoqonaayo, qabays waajib eh, qabaysyaalo badan aa lagu leeyahay, halkoo niyo ayaa ku filan. Odayaasheena baadiyaha waxay dhihi jireen 1000 qusli quluda waa ku filan ayay dhihi jireen. Midda koobaad isaalatu nijaasa. Midda macnaa saddexaad iisaalulmaa, istiicaabna waa la yidhaahdaa. Iisaalulmaa, biyii gaarsiintooda, walow bikayri ficli lfaacil, sidii weesidoo kaleeto waaye. Gacmahaba isma marin, farajku baa isku furtay, saan saas waa isku gedisay, ama wartii ayaad gashay, webigii ayaad gashay, walow adiga gacantaa ismarmarinin ee ficli shardi ma ahaanin ee iisaalulmaayi, biyi gaarisiida, ilaa jamiici timaha dhammaantood, daahiri baatin waxay noqdaanba, walbasharati, ilaa jamiici albashara, jirka dhammaantiis. Markii minidii ay imaadaysa, ninkii naagta markay isu tagaan ama minidii ka imaade, qofkan markaad godlanaye jirkiisa oo dhan xaadxaad ayay u istaagi, macaanka jirka oo dhan maal waa macaansana, jirka oo dhan macaanka aad macaansaday kulli qabayse ayaa wada macnaa waajibay dhammaantood, macnaa waa la wada dhaqayaa dheh. Waxaa soo haray gabdhaha timo weyn ay leeyihiin, qaarkood waa dabtaan, ayadoo daban oo timihii daban ma qabaysan kartaa? Haddee dabitaanka laba qaybood eh, mid yar yar oy biyaha jirka gaaraynin oo isku degan, iyo mid macnaha oo weyn oo dabitaan weyn ah. Idoo daban biyaha hadday gudaha geli karaayiin, biyaha hadday gudaha geli karaayiin, khalaas, in la furfuro waajib maahanin. Laakiin haddii in la furfuro moogii ayna biyaha jirkeeda ayna gaaraynin, inay furfurtaa waajiba markaas ayada.
Haddee dabitaan ayaan dhahnay, kuwa aan baraaraha iska xirintaa maba laga hadlaayaba, intii baraarta waa kala xirinta, taas ayada kor bay biyaha ugu shubi, gudaha hadday gaaraan bis waaye. Hadda dabitaanka yar oo tidac yar oo tidcan waaye. Waxaa idaa la weydiinaya gabadha, biyahan haddaa kor loogu shubo idoo tidcan oo daban, hee, ma gaarayiin lafta? Ma gaarayiin? Haa, bis ha kuu dabnaadeena, macnaha biyaha ku shub. Maya, furfur abaay, furfur. Sunal qusli, qabay suniyaalkiisa way fara badan yihiine, laakiin khamsatu ashyaa ayaad dhahay, shan keliya ayaad sheegay meeshaan. Atasmiyatu, bismillaysi, bismillaah. Aye xirow, bismillaahi soo qur'aan maaha? Qof qasli qabo qur'aan ma akhriyaa? Khayr Allaha ku siiye ee adkaaru lqur'aani ayaa bannaan qofka qasli qaba ee gabadha daahir la'aantii, gabadha daahir la'aantii, subxaan Allah, walxamdulilah, astaqfir Allah, subxaan Allah, kulli adkaartaas waa la akrin karaa. Adkaartaas macnaha adahan reer baadiyaha iyo reer libin waxaa yaqaanaan duqo iyo duqa hadday hawo isu doontaan, galaaskoo isku waraysa la dhahaa la keenaa. Duqa ahi wadnaha istaagin galaaskoo ayaa u keeni, galaaska maga keeni, qalolima iska siini, bismillah isku bilaabaysaa, ama biyo caano waa weysay, xoogo biyo ay wadnaha ku celi, ay bismillah aad leedahay. Markaas ayada musqushaad geli adigoo qasli qaba, bismillaahi ayaad leedahay. Adigoo qasli qaba ayaad rabtaa dantaada beerta inaad soo falato oo hadhowtaad qabaysan rabtaa, baabuur aad raacata, bismillah, subxaana aladii sakhara lanaa hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa innaa ilaa rabbina lahu. Macnaha adkaarta waad akhrisanaysaa, adkaarti waad akhrisanaysaa. Marka qur'aanka adkaartiisa ayadoo wirdi adkaar loola jeeda oon qur'aan loola jeedin ayaa la akrinaya. Marka bismillaah ayaa la leeyahay. Walwuduu, weese, qablahu, qabla alqusli, qabayska ka hore la wees qaata, waa gartay. Nacam. Wa imraaru lyadi, gacanta marmarinteeda, cala aljasadi, jasad iyo jismi waa isku hal, wixii madax ka soo hara ayaa la yidhaahdaa. Laakiin macnaha wixii madaxa ka soo hara, hadda madaxa ku hatana waa soo galayeen. Markaas ayada imraaruljasadi, imraarulyadi, gacanta marmarinteeda, sidaan sidaan. Awal hore waa sunnaan dhahnay, biyo haddaa laisku furo xataa gacmahaba aad marmarin, qabayskii jirkaadoo dhan gabis, qabayskii qasli waa kaa baxay. Laakiin waxaa sunnay in gacmaha la marmariyo. Walmawaalaatu biqasli lbadni, jirka dhaqitaankiisa oo la xarxariiri. Wa taqdiimu lyumnaa, qasli jaanib alyumna, dhinaca midigta oo la hormariyo, cala alyusraa. Marka biyaha madax horta lagu shubo, dhinaca bidacda horta la hormariyo, macnaa taasaa sunna e. Faslun. Waliqtisaalaat almasnuuna, almasnuunaatu ayaa faacnaay ku saxdaa la dhahaa, kutubaha sidaas ay leeyihiin. Nacam, qabayska sunnada ee xisaab ma lihin, laakiin asaga meeshaanaad keeni qabayskan meesha maxaa loo keenay? Lilmunaasaba, maadaama qasli iyo qabays qasli laga hadlaayo, munaasabad dartoodaa loo keenay. Wa ilaa mid kastaba baabkiisaad noogu imaani doonaa. Maxaan ku dhahay? Mid kastaba baabkiisaad noogu imaani doonaa, laakiin meeshaan waxaa waaye ogeysiis waaye, ogeysiis waaye. Qabayska waajibka iyo qabayska sunnada eh maxaa lagu kala gartaa? Waxaad leedahay qabays kasta oy sababtiisa hormartay waajib ayaad noqonayaa. Qasligan laga qabaysanaa maxaa? Janaabaha mar hore imaada, ninkii naagta mar hore isu tageen, xaylaa mar hore ku dhacay, nifaasaa mar hore ku dhacay. Qabays kasta oo sababtiisa mutaqadim ay tahay waajib ayaad noqonayaa. Qabays kasta oo sababtiisa muta'akhir ay tahana sunno ayaad noqonayaa, sunno ayaad noqonayaa. Ilaa qaslulmeyti moogi.
Maxaan ku dhahay? Ilaa qaslulmeyti, meydka dhaqitaankiisa waajib waa, soo maahin? Sababtiisana maxay ahayd markaas ayada ee sababtiisa taqadamad iyo kaafirka marka soo islaama iyo majnuunkii iyo muqmaa caleyhi waaye. Walow ay sababtooda mutaqadim ay tahay, sababtooda mutaqadim ay tahay, kuwaan waxaa lagu darayaa sunnada lagu daraya. Walikhtisaalaatu qabaysyaalkii almasnuunaatu la sunney 17 quslan, 17 waaye. Qusluljumcati, jumcada qabayskeedii, walciideyni wa quslulciideyni, labada ciidood, ciidul alxaa iyo ciidulfidri. Walistisqaa, nacam, walquslu lilistisqaa, roob doon darteed loo soo qabaysta. Walkusuufi, walkhusuufi, qorax madoobaasha, iyo walkusuufi, walkhusuufi, dayax madoobaasha, iyo walkusuufi, macnaha dayax madoobaasha, qorax madoobaasha. Walkhusuufi walkusuufi labadaba waa loo isticmaalaa, laakiin meeshaan waxaa leeyahay walkhusuufi, macnaha khusuufka waa dayaxa waaye. Walkhusuufi dayax madoobaasha, walkusuufi qorax madoobaasha. Meeshaan markayn fiirina, diinteena waa diinu nadaafa. Meel allaala meeshii laiskugu imaadaa nin shiirkiisa la urinaa wasaq keliya ha noqon. Jumcadii kac soo qabaysa, roobdoonka waa laisu imaadaa, kac soo qabaysa, ciidihii waa laisu imaadaa, kac soo qabaysa, macnaha qorax madoobaashadii kac soo qabaysa, dayax, kulli meelihii laiskugu tagayo oo dhan. Nacam. Walquslu qabays min qusli lmeyti, min ajli qusli lmeyiti, meyd dhaqidiis darteed. Meyd qofkii dhaqana waa sunno. Haddaanad wees qabaysanine qasli ma qabtid, laakiin sunno ba ay ku tahay. Walkaafiru quslu lkaafiri idaa aslama, hadda waa sunno. Waa ilaa dad badan oo asxaabta oo soo islaameen kulli qabaysta lama dhihin, laakiin sunno waa. Walmajnuuni wa quslu lmajnuuni, kii waayana qabaynkiisa, idaa afaaqa, markaad soo miirsada. Walmuqmaa calayhi waa quslu lmuqmaa calayhi, kii qallalaay ama sooxaay, idaa afaaqa. Idaa afaaqa haddaad isku darta, waa quslu lmajnuuni walmuqmaa calayhi idaa afaaqaa, hadday soo miirsadaan. Walquslu qabays cinda alixraami, cinda iraadati alixraami, xirashada markaad xaj xiran rabtaa. Wa dukhuuli Maka, walquslu qabays lidukhuuli Maka, Maka markaad gelaysa. Walwuquuf, walquslu qabays lilwuquufi, istaagid, bicarafata la istaaga. Walilmabiiti, beriid loo qabaysta, bimusdelifata. Qabaysyaalkan waxaa la dhahaa laba qabays oo isku dhow oo dhan way iskaga filnaanayeen. Hadda berga ayaan soo horgelnay sagaalaadkii, qoraxdii ayay Carafo nooga soo dhacday, waan soo caraawday, qudqudda waan soo soconay, Musdalife ayaan imaadnay. Haddana qabaystaa laleeyahay, qabaysta ayaa laleeyahay. Meelaad ku qabaysataba haddaad hesho horta Musdelifaa lagu qabaysana. Adduunka hore ahayd, adduunka hore ahayd. Had meelaad ku qabaysa hadda haddaad joohyaalkaas macnaha fayl loogu jiro oo tacbaan noqonaysaa markaas. Nacam. Walquslu lilmabiiti, beriid, bimusdelifata, Musdelifa la beriya habeenkii ciid oo tobanaadka waaye. Walquslu qabays liramyi ljimaala, jimaari, buurihii tuuritaankooda, athalaatha, jimaraadka maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, bacda zawaal, duhurka markii la dukooda ayaa tuurina mid walba usoo qabaysay. Meeshaa dad iskugu imaada usoo qabaysay. Walidawaafi, walqusl qabays lidawaafi, dawaaf dartiisa loo soo qabaystay. Walisacyi daciif waaye kelimada, walasacyi walqusli lisacyi daciif waaye. Maxaa yeele dawaafkii haddaa todoba saas u wareegtay, riddaad ka bacdi sacyi aad suubinaysaa, kumaad qaybeysanaysaa markaas ayada ee Intaan oo dhanba laba qabays oo isu dhow waa isku filnaanayeen. Walidukhuuli madiinati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, madiinada rasuulkeena subanay gelitaankeedana waa loo qabaysanaa. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.